Xirsi ii qabta, Maxamuud Xaashi ii qabta, Cali Siciid Reegal ii qabta, Galaal ii qabta, Baynax ii qabta, Cabdilaahi Dheere ii qabta, Cali Xaamuud ii qabta, Ina Muumiseed ii qabta. Kii Caateeye la odhan jiray gaashaandhigga joogee ciidanka sidii wax waa la yidhi haddii dhegaysta, ciidankii oo dagaal ku jiray laba guutaa maqane ayada lagu faafay laqa qabtay ee iminkana iyaga la jooga ilaa waa shaqay u dirteene ii qabta. May haysaan? Abgaal ii qabta, Maxamed Cabdillaahi Cumar ii qabta, Cumar Shucayb ii qabta, Cali Dhagoole ii qabta, Ramaax ii qabta, Cabdillaahi Geeljire ii qabta, Duur ii qabta. Ma igu darteen? Cukusiya caddaanina ku dara. Shirwac mis reer Shirwac oo reer Gabileeyo meelaha mar meel isku soo sawiro wasiirka qorshayntaa jira dowladdan, bal iigu dara. Xuseen Axmed Caydiid iigu dara. Qabo iigu dara, qabo. Cabdilqaadir Imaani iigu dara. Ina Xaaji Cismaani iigu dara. Aabbahood Cabdirasaaq Khaliifna ku dara. Bal intaasi isbeddelka inoo keenayaan, ay inoo hayaan, ay ku baaqayaan waa isbeddel calal cagsi, waa rogmasho isbeddelkay doonayaan. Ilaah hana rogi. Nimankana ciilkay qabaan iyo ciilqabayaashan waa niman miyaad aragteen un la daba dhigay madaxweyne hore oo aan xilba haynin? Masiilaayaynu ogeyn oo yidhahdeen maxkamad baanu saaraynaa. Madaahir Riyaalaynu ogeyn oo yidhahdeen milyan milyan buu cunay. Aniga habeen bii wenjali gaadhay 80 iyo waxay ahayd shantii awaarus ka soo yimi, qori buu kala soo galay, jaar baanu ahayn, wuu ii kaxeeyo, wuxuu yidhi waa rakay halkaasu raacane. Waxba ma garanaynin, inan yarna waan ahaa aniga, saasuu igu wanjali gaadhay oo yidhi rakay iskuulka Sheekh Bashiir baynu ka soo noqonaynaaye. Horta arxan ma leh oo saaxiibtinimo ma leh oo turid ma leh oo waa ka anoo carruura intii u tiri waayo kuwa soo carruuranaya gaarigan maxaa gaarigan meesha ka soo doona. Meelaha xisbiga iyo ururku iskaga mid yihiin waxaa ka mid a, waan yaro eego magaca ayaa iskaga mid a. Kulmiyadda waa xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland, ururkuna waa ururka nabadda iyo midnimada Somaliland. Marka dad yuhuuntoodu isdoonayso ayay u egyihiin markooda horeba. Waa ku mahadsantihin. Anigu caawa halkan kelmadaan ka odhan doonaa. Kelmadahana waxaan jecelahay waxaa dhibsan doona uun ciddii awalba dhibsan jirtay oo ah cid xisbigan iyo xukuumaddan iyo qarankanba dhibaato ku ah, runtii dhibaato ku ah. Waxaa laga yaabaa oo dad badanoo wax magarata ah had iyo jeer ay yidhaahdaan, waar adigu inamada xisbiyada kale xaafaddeenna maxaa kugu diraad ugu jawaabtaa? Waxaan garan waayey inamada xaafaddeeda waxa iyaga afka ka falay ee dadka ka duway ee kaga qaylisiinaya ayaa garan waayey. Anigu xisbi baan ka mid ahay, xisbina waxbaan u doonayaa, xukuumadna waa ka mid ahay, xukuumaddana waa difaacayaa. Haa, kursi bay doonayaan, anna kursigaan difaacayaa. Xisbinimay doonayaan, anna xisbigaan difaacayaa. Inaannu isku deegaan nahay macnay ii samaynaysa haddaanu kala siyaasad noqonnay. Xataa siyaasadda deegaankana kuma midaysnin, xataa siyaasadda deegaanka kuma midaysnin. Waayo maalin dhaweyto nin guddoomiyaha ururka ka ah, waxaa laga yaabaa hadalkaygu caawa isaga inuu bato, waayo ilaa intuu halkaa ka baxay ee qolada Waddani ay u diratay u tidhi beri nooga soo ololee, afkaasku isku dari waayey. Weliba xigmaddii baa ka guurtayoo xisbi iyo xukuumaddu baa la saaray. Anna intaasuma ka hadlaya. Maalintii u horraysay uu tegey Burco, iyada oo laba nin maydkoodu yaallo Qorilugud oo aan la aasin oo xaqdarro lagu dilay oo duulaan lagu dilay Oo aan dagaal lagu dilin, goob dagaal lagu dilin, ee gurigooda iyagoo jooga loogu yimi, ayuu intuu shiriyey 200 oo dumar ah ayuu ka dhex muusanaabay. Laakiin siduu isagu islahaa dareenku wuu gelayaa, dareen ka duwan baa galay. Wuxuu yidhi gaadhi buufsan oo dawaca ku sawiran tahay ayaa halkaa nagaga hor yimi. Macnuhu sheegayaa waa maxay ayuu yidhi. Magaaladuu marayay buu yidhi, gaadhiga qori ma saarnayn, gaadhiga qori ma saarnayn. Hadduu dadka doonay inuu fahamsiiyo, Burco dowladi kama jirto, tigniko aan dowladdu lahayn ba dhex maraysaa, gaadhi caadi oo shicib watuu ahaa. Waxaanu ka yimi halka inamada lagu laayo, inamada meydkood, dhaawacood, qayladoonkoodii buu keenay. Wax kaluu u socday ma jirin. Dhaleecuu ka dhigayay damqashala'aantiisa iyo damiir xumada ururka Kaah iyo damqashala'aantooda iyo inaanay dadkaa dhimanaya dan ka lahayn, ama ciidan ha noqdeen ama shicib ha noqdeen, ayay taasi halkaa ka caddaynaysaa. Bes keliya uu u muuqdo, weliba Kulmiya uma muuqdo, Muuse Bixi oo keliya u muuqda iyo Maxamed Kaahin, wax kaloo u muuqdaa ma jiro. Ceerigaabo ayuu maanta ka hadlay haddana ururka Kaah guddoomiyihiisu. Horta waa Ilaahay mahadii, Ilaahayna wuu mahadnaqaynaa, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Waxyaalihii iyaga lagala xishooday hadday ka xishoon waayeen, wixii iyaga laga saamaxay hadday soo faarfaareen oo soo qodeen, Ilaahay baa mahadlay, waanu la wadaynaa. Wuxuu yidhi madaxda dowladda iyo ciidamada qaranka iyo ciidamada kala duwan la saamixi maayo oo loo laga hadhi maayo oo la cafiyi maayo. Waxay sameeyeen waa maxay? Muu sheegay waxay sameeyeen. Wuxuu daba dhigay inamada qoryaha sitaa, ma ciidanka qarankaa, ma ciidanka madanigaa? Waa labadaba. Colaad waxba kama garanayaan, colaad waxba. Waar colaadi waatay qoryaha u sitaan, haddaanay colaad garanayn qoryo may qaateen. Colaaddu waatay qoriga u dhibtay inay garanayaan. Colaad alleele adiga iyo kooxdaadan wax allaale waxay ka yaqaanaan jireen, waxaad ka taqaanaan ma jirto. Nabaddana waa ku ladantihiin, waayo annagu dee isku xaafadda waan isjaarna waa ahay. Aniga habeen bii wejali gaadhay 80 iyo waxay ahayd shantii awaarus ka soo yimi, qoribuu kala soo galay, jaar baanu ahayn. Wuu i kaxeeyo, wuxuu yidhi waa rakay halkaasu raacne, waxba ma garanaynin, inan yarna waan ahaa. Aniga saasuu igu wajali gaadhay oo yidhi rakay iskuulka Sheekh Bashiir baynu ka soo noqonaynaaye. Kow, horta arxan ma leh oo saaxiibtinimo ma leh oo turid ma leh, oo waa ka anoo carruura intuu u tiri waayo kuwa soo carruurana yidhi gaadhigan maxaa gaadhigan meesha ka soo doonay. Waxaan raacinayaa, wuxuu kaloo raaciyey madaxda dowladda ha ka amar qaadanina. Horta waxaan ka xumahay maanta kelmadda nin Somaliland joogo siyaasi inuu yidhaahdo ha ka amar qaadanina madaxda dowladda. Waxaan sayaadda saarayaa anigu Maxamed Kaahin iyo Muuse Bix ayaa si aynaan garanayn quraanjadii cunaysaa, quraanjaa cunaysa iyagii, waana jusba iska odhanay. Waa nasiib nimankii la odhan jiray shimbiraha ka yaaca markay araggooda iyo maqalkooda maqlaan, oo maanta laleeyahay amar ha ka qaadanina, iyagoo qaranka xukuma oo madaxweynehi wasiirkii arrimaha gudaha iyagaa laga arkay. Waase laga amar qaadan doonaa, waase la kalaa laysmuquunin doonaa, dowladnima laysku muquunin doonaa, sidaasay ahaan mayso. Waxaan ku darayaa, waxay yidhaahdeen dadka cunay hantidii ummadda waa la xisaabin doonaa. Kelmad aan maqlo waa kelmaddaan ugu jeclahay anigu. Kelmadaan nimankaa ka maqlo waa kelmaddaan ugu jeclahay. Waxa maqashaan Burco oo had iyo jeer tidhaahda eeriboorka ka cabata madaarkeeda Cabdicasiis Samaale warka halkaa fadhiya, 2015-kii wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Annagoo la fadhina ayaa madaarka Burco, magaca madaarka Burco ayaa miisaaniyadda wuxuu ku geliyey lacag. Magaca madaarka Burco ayuu lacag ku geliyey. Wasiirka duulistuna wuxuu Maxamuud Xaashi. Madaarkii Burco dee lacagtaasi ma gelin, qasnada dowladdana kuma hadhin, way baxday, gacantiisaanay ku baxday. Halkana ka arki doontaan halkay ku baxday. Laba, madaarka Hargeysa lacag intaa leeg ka hadli maya, waxaan ku weyniye waxaan la sheegsheegaan waruma hayo, laakiin in leeg buu geliyey madaarka Hargeysa, may gelin iyadana. Boorama lamida, 2015-kii, sanadkii ka horreeyay 14-kii, Boorama intaa in leeg baa loo geliyey, may gelin isagana. Waan sheegay halkay gashay. Waxaan kaloo ku darayaa nimankan ciilkay qabaan iyo ciilqabayaashan, waa niman miyaad aragteen un la daba dhigay madaxweyne hore oo aan xilba haynin? Masiilaayaynu ogeyn oo yidhahdeen maxkamad baanu saarayna. Madaahir Riyaalaynu ogeyn oo yidhahdeen milyan milyan buu cunay. Waa nin qaran dhan lagu aamino, ummaddan hayo, qaranka intaa laga hayay, milyan buu cunay, isagoo weliba Boorama jooga. Sharaf darradiisa iyo ixtiraam darradiisa, ummaddu deegaankiisii jooga, xaafaddiisii jooga, gurigiisii jooga. Waa masiibo kale, waa caqligoodu nooc u shaqeeyo. Waxaan ku darayaa nin waliba, ninkii wax cunaya, ninkaan wax cunin, dowladda Kulmiye horteed nin waliba wuxuu haystay iyo wuxuu la yimi iyo ciddii tigidhka ka soo bixisay iyo hudheelku seexan jiray iyo iminka halkuu ku jiro iyo halkuu joogo iyo hantidiisa waa qoran tahay, waana la hayaa. Xogogaalna waanu nahay, xogogaalna waanu nahay. Layskuna saamixi maayo. Mar hadday dhahay laysku saamixi maayo, waa la qaadanay. Dabaqyo badan baa la xaraashi doonaa. Kuwa iyago gacantooda isku siiyeen, aan cidi siinina, dowladi siinina, isu qoreen ayaa lagala wareegi doonaa. Ha u adkaystaan. Wuxuu yidhi Hadraawi, Allah u naxariistee, maansadiisii Daayali, wuxuu ragga daawadii furay ama daacaddii jaray ama qaranka duudsiiyey, hantidii dadweynaha dacallada ka buuxsaday, dalku eed ku leeyahay, rag la daydayayo didan oo qarsoonoo damacooda xeeliyo ku darsaday dab tab hoosoo wixii dayn ku soo baxaa berri diidi karayo iska duugay maaha, afkii iska biyey maahee, sida buurta Daalood dal fog bay ka muuqdaan. Malaa idinku daala garan maysaane, markaad joogtaan Gabile waxaa aragsaan jifiyaa, sidaa jifiye u muuqdaan ayay meel uga muuqdaan. Wuu sii waday, wuxuu yidhi: diricaasi waa kuma dawdar weeye shalay jiray, durbasow ka jeedladay, dhistay aqallo daahweyn, talow duubka yow xidhay, hadbuu tobanka doonyood dekedaha ku soo xidhay, hadbuu dunida qaarkeed intuu daawasho u tegey damishiyo wixii yiil sida daad u soo rogay. Taasaa lagu xisaabtamayaa. Waxaan ku darayaa, waxaanu naqaanaa waxaga ku qabso ku qadi mayside, laakiin tan waa lagu qadi. 1991-kii Maxamed Kaalir halkaa fadhiya, waxaa maqashaan isagoo ku faanaya maayarkii Burcaan ha u horreeyey, waryoon cidibo oggolayn oo cidibo oo dadkii meesha deegaanka rasmiga ka ahaa ay wada doonayeen buu Maxamed fadhiista inankana noqonayee. Ka soo gudub 93-kii Boorame, shirkii Boorame baarlamaanka, Jaamac Saalax nin la odhan jiray, Allah u naxariistee, ayuu kiina ku qabsado, Maxamed baa uga reebay. Kow, halkaa markay maraysay 2003-dii xisbiga Kulmiya markii doorashada laga helay wuu tegey, wuxuu tegey Ingiriiska. Siilaanyo Ingiriisku tegey, Siilaanyo la garnaqsoo xisbiga ha igu wareejiyo. Cawarteed miyaa maqasheen? Anna maa sheegin. Ku qabs Siilaan 2003-dii ayuu dhahay igu wareejiye xisbiga ka kaalay. 2000 iyo imika, 2000 iyo imika inay kahayn buu iska laalaadiyey oo yidhi ha igu wareejiyo, halkaa ha fadhiisto, meel tegi maayo, ha fadhiisto. 2024 haddana Xirsi buu iska laalaadiyo, meel yar wax yar ku haystaa. War anigu yaabaye, inankani ku qabso waxaan ahayn miyaanu oqoonin? Ma yaqaanin. Kelmadda ugu dambaysa waxa weeye.
Kelmaddan ay ku celceliyaan ee la yidhaahdo isbeddel doon, isbeddel doon, anigu kelmaddan fasiri kari waaye, iyana fasiri kari waaye. Macnahoo dhan waxaan u qaatay uun Muusow ka kaco, mid kale ha fadhiisto keliyaan isbeddelka u qaatay. Iyo annaga xilaal hanaloo dhiibo. Bal waan idiin tirinayaa raggana, Ilaah baa idinku dhaariyey, 2010 ilaa maanta waa raggii dowladda Kulmiye xilalka ka soo qabtay. Inta ku celcelisay isbeddel baa la doonaya, bal waan idiin tirinaya ka maanta isbeddel keenaya. Mid walba weydiiya waxtaa isbeddelkaad ujeeddaa waa noocma. Xirsigii qabta, Maxamuud Xaashigii qabta, Cali Siciid Reegal ii qabta, Galaal ii qabta, Baynax ii qabta, Cabdilaahi Dheere ii qabta, Cali Xaamuud ii qabta, Ina Muumiseed ii qabta. Kii Caateeye loodhan jiray gaashaandhigga joogee ciidanka sidii wax waa la yidhi haddii dhegaysta, ciidankii oo dagaal ku jiray laba guutaa maqane ayada lagu faafay laqa qabtay ee iminkana iyaga la jooga ilaa waa shaqay u dirteene, ii qabta. May haysaan? Abgaal ii qabta, Maxamed Cabdillaahi Cumar ii qabta, Cumar Shucayb ii qabta, Cali Dhagoole ii qabta, Ramaax ii qabta, Cabdillaahi Geeljire ii qabta, Duur ii qabta. Ma igu darteen? Cukusiya caddaanina ku dara. Shirwac mis reer Shirwac oo reer Gabiley oo meelaha mar meel isku soo sawiro, wasiirka qorshayntaa jira dowladdan, bal iigu dara. Xuseen Axmed Caydiid iigu dara. Qabo iigu dara, qabo. Cabdilqaadir Imaani iigu dara. Ina Xaaji Cismaan iigu dara. Aabbahood Cabdirasaaq Khaliifna ku dara. Bal intaasi isbeddelka inoo keenayaan, ay inoo hayaan, ay ku baaqayaan waa isbeddel calal cagsi, waa rogmasho isbeddelkay doonayaan. Ilaah hana rogin, Ilaah hana rogin. Intaasi isbeddelkay doonayaan kanaynu inagu ku soconna, inagu waxaynu u soconnaa horu socod bayna, iyaguna waa qallibaad ku qallibid, waa dib u socosho weeye. Waxaan kaga baxayaa kaadharkii bay urursanayaan, kaadharkii bay urursanayaan, kaadharkii wixii Kulmiye isla wata. War kaadharka inoo xojiya, kaadharka inoo xojiya. Waa inoo ololaha iyo maalinta codaynta iyo mar labaad ay dhacaan iyo mar saddexaad ay soo baxno. Wasalaamu calaykum.